Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqi alkhayri aqbil, kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkae soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo Qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratu lkhayr. Bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helayee soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la laaqanayay ma ahayna, ka joogso buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacala Qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii Qur'aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida buu nebigu yidhi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkayga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirto habeenkii weynaa ee Qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Tobanka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysan oo xurmadeeda in la siiyo ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxau nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, xanuunada dakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayay bisha Ramadaani ay daweysaa. Bal dhakhtarada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Ramadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaada maba aragnay buu yidhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay. Waa bishii dembi dhaafka. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafayaa. Man saama ramadaan, bishaa Ramadaan ninka sooma iimaanan, isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkan inuu yahay amar Alle xaggiisa ka yimiday, ixtisaabna waa maxay? Ajarka iyo thawaabkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo, dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ninka bishaa Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, Isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afuro buu nebigu yidhi. Timir haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afuro buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku, waa cajiib. Labadaana dawaa ku jirta, ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horraysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada Ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fitamiiga ku jirta ayaa timirta oo dhan Ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa. Wax alliya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtaane nicam Ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa Ilaahay intuu soo jamciyey baa Ilaahay timirta inoo soo dhexgeliyey. Timirtu waa nicmadda muslimiinta Ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamka o dhan ku gaadhsiiyeen. Asxaabu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin, markay risaaladda muxamediyada ay xambaarayeen ee adduunyada gaadhsiinayeen, zaadkay isticmaalayaan wuxuu ahaa timir buu ahaa. Timir mana xumaato, taariikhdeeduna ma dhacdo. Saalixiintu waxay odhan jireen aqalka timir aynan oolina faqri baa aqalkaa yaalla. Markaa buu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii soomayow haddaad soontid buu nebigu leeyahay, kiina afuraya timir ha ku afuro, hadduu timir waayana biyaha cad ha ku afuro. Biyaha cadna waa daahir buu nebigu yihi, oo macdada jidhkaaga jeermiskii ku hadhay oo dhan bay bannaanka u soo saarayaan. Bishani waa Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa. Qofka muuminku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, dembi dhaaf buu ka helayaa, naarta Ilaahay kaaga xoraynaya, darajaadkaagaa kor loogugu qaadaya, caafimaadka ayaa kuu siyaadaya. Waa bishii Qur'aanku uu soo degay weeyaan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam intuu u yimaado ayaa isagii Jibriil bishaa Rabadaan Qur-aanka ay darsi jireen, Qur-aanka ayay akhrin jireen Qur-aanka. Marka innakuna waxaa laynaga doonayaa inaan bisha maalinteedana aan wakhtigeenna aan buuxinno, oon cibaadada iyo salaada iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo daacadda Ilaahay iyo mudaarasat alcilmi aan ku buuxinnaa laynaga rabaa. Habeenkiina salaataleyl iyo munaajaad iyo salaata taraawiix inaan wakhtigeenna ku buuxinaa laynaga doonayaa. Laba meeloodba shaydaankaa gala bay culimmadu yidhaahdeen. Wakhtiga madhanna shaydaanka ayaa dega, aqalka madhanna shaydaanka ayaa dega. Marka qofka muslimkaa la dooni maayo wakhtigiisa inuu ka dhiga firaaq, bal firaaqa wakhtigaaga ka ilaaliyo, buuxi. Oo maxaan ku buuxinaynaa? Waxaan ku buuxinaynaa bishani maadaamay tahay bisha Qur-aanku uu soo degay, Qur-aanka akhriskiisa ayaan badinaynaa. Maadaamuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha malakul Jibriil intuu u yimaada Qur-aanka ay wada darsi ay jireen, innakuna bisha Rabadaan waxaa la doonayaa Qur-aanka inaan darsino, ood ugu yaraan bal maalintii hal juz oo Qur'aan aad akhridaa, si bishaa Rabadaan Qur-aanka mar aad u khatimtaa. Haddaad saddex juz maalintii aad akhridana, waxaad khatimaysaa saddex jeer baad Qur-aanka khatimaysaa. Haddaad shan juz aad akhrida Qur-aanka maaragtaane maalin kastana, lixdii maalmood baad Qur-aanka ku khatimaysaa, oo laga yaabaa bishaa Rabadaan inaad khatimto maaragtaane lix jeer, toddoba jeer. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, haddii quluubtiinnu daahir ay noqon lahaydna Qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen buu odhan jiray. Qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen. Lidaalika waxaa salafu saalix culammadu ay sheegaan, saxaabada maahayna dadkii ka dambeeya, xataa taabiciintii, taabicu taabiciin, ilaa yowmina haada, dad waxaa la helayaa Qur-aanka maalintii mar khatimaya, qaarkoodna laba jeer bay maalintii Qur-aanka khatimaan oo waa la helaa. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa laga sheegay inuu bishaa Rabadaan 60 jeer Qur-aanka uu khatimaya, 60 jeer. Innaguna maanta maxaan ka sheekay?